Kani waxa uu ka mid yahay sheekooyinkii xilliyadii hore. Tuulo ka fog magaalada Baqdaad waxaa ku noolaa wiil dhallinyaro ah oo la odhan jiray Axmed iyo aabbihiis Cabdushariif. Labadoodu waxay ku noolaayeen dukaan duug ah oo yar, halkaas oo ay ku iibin jireen shaciirka, sarreenka, malabka iyo waxyaabaha kale ee tuulada. Aabbaha iyo wiilkiisu noloshooda waxay ku qaadan jireen shaqo adag, mana jirin cid kale oo guryahooda ku nool oo aan iyaga ahayn. Habeen kasta Cabdushariif wuxuu dardaaran siin jiray Axmed: "Wiilkaygiyow, midkeenba ma oga xilliga ay dhimashadu imaanayso. Haddii ay dhacdo maalin aanan kula joogin, ha baqin. Rumee Alle, isaga ayaa mar walba kula joogtee. Sababta risiqa waa ganacsiga, laakiin ujeeddada dhabta ah waa inay noqotaa raalli ahaanshaha Alle, mar walba aamin noqo." Axmed wuu ka murugoon jiray erayadan isagoo leh: "Aabe, Alle ha ku caafiyee, maya, Alle ha qadaro inaad adduunka ka tagtid. Haddii aadan joogin, maxaan samayn doonaa?" Cabdushariif wuu dhoola caddayn jiray isagoo leh: "Wiilkaygiyow, dhammaanteen waan safri doonaa maalin uun. Keliya talada saaro Alle, isaga ayaa ku ilaalinaya." Laakiin qalbiga Axmed waxaa ku jirtay feker ah: shaqada aniga ayaa qabta, dadaalkana aniga ayaa bixiya, haddaba maxay tahay faa'iidada iimaanka Alle? Ma uusan ogayn in Alle uu bari doono cashar beddeli doona noloshiisa oo dhan. Wakhtigu wuu gudbay, ugu dambayntiina waxaa timid maalintii uu Cabdushariif marar badan xusi jiray. Wuxuu ka tegay adduunka, Axmedna wuxuu ku haray keligiis isaga iyo Alle. Mar kasta oo Axmed yimaado dukaankiisa, wuxuu xusuusan jiray ereyadii aabbihiis ee uusan weligiis si dhab ah u qaadan jirin. Wuxuu isku mashquulin jiray shaqada, laakiin faaruqnimada qalbigiisa marna may buuxsamin. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu ku qasbanaaday inuu aado magaalada si uu dukaanka ugu soo iibiyo badeecooyin. Safarkaas wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee dheer oo uu keligiis galo noloshiisa. Wuxuu baxay aroor hore isagoo fuushan faraskiisa. Waddadu waxay ahayd mid adag, cidladuna waxay ahayd mid daran, laakiin qalbigiisa waxaa ku jirtay hubaal ah inuu gaari doono halka uu u socdo hubaal. Waddadu way dheeraatay, qorraxdii way dhacday, fiidkiina wuxuu soo galay. Waxaa ka dhammaaday cunnadii iyo cabbitaankii uu watay. Wuxuu noqday mid daciif ah kadib markii uu ku noolaa rooti qallalan iyo biyo, waxaana gaajada, haraadka, mugdiga, cidlada iyo daalka ay isugu dareen inuu dhulka ku dhaco. Wuxuu isku kala bixiyey dhulka isagoo xusuusanaya hadalkii aabbihiis: "Wiilkaygiyow, rumee Alle, isaga ayaa ku ilaalinaya." Waxaa afkiisa ka soo baxay duco: "Allow, i hanuuni, i tus waddada cunnada iyo cabbitaanka, waad og tahay sida aan u gaajaysanahay una haraadanahay." Si lama filaan ah, faraskii ayaa bilaabay inuu si xawli ah horay ugu ordo. Axmed wuxuu la yaabay isagoo leh: "Waa maxay masiibadan?" Sababtoo ah saxaraha ayaa ahaa mid aan la mari karin faraska la'aantiis. Wuxuu ka daba orday faraskii, cabbaar kadibna faraskii wuu istaagay. Axmed wuu qabtay faraskii, wuxuuna meel fog ka arkay iftiin, wuxuuna is yidhi, waxaa laga yaabaa inaan caawa halkaas ku baryo. Wuu soo dhowaaday, wuxuuna arkay in dhammaan albaabada guryaha ay xiran yihiin marka laga reebo hal guri oo iftiin lahaa. Axmed albaabka ayuu garaacay, cod ayaa gudaha ka yimid: "Waa kuma halkaas? Maxaad doonaysaa saqda dhexe ee habeenka?" Axmed wuxuu yidhi: "Waxaan ahay socdaale, waxaan rabaa gabaad caawa ah." Albaabka ayaa furmay, waxaana joogay qof naafada ah oo jiifa, kaasoo weydiiyey arrinta. Axmed ayaa uga sheekeeyey sheekadiisa oo dhan. Qofkii naafada ahaa wuxuu yidhi: "Horay u soco xoogaa xagga iftiinka, laga yaabee inaad biyo ka hesho halkaas." Axmed wuu la yaabay, laakiin wuu dhaqaaqay, hortiisana waxaa ku yaallay guri duug ah oo iftiinku ka imaanayo. Wuxuu ka baqayay sababta dadkan ay u caawin doonaan iyagoo iyaguba u baahan caawimaad, laakiin inkastoo qalbigiisu ka labalabaynayo, albaabka ayuu garaacay. Cod ayaa gudaha ka yimid: "Waa hubaal inaad biyo u baahan tahay." Axmed ayaa yidhi haa, wuxuuna galay gurigii isagoo arkay oday tukanaya. Odaygii ayaa ishaaray: "Geeskaas waxa yaalla weel biyo ah, qaado oo bax." Axmed wuu qaatay, balse wuxuu ku fikiray waddada soo noqoshada in qofkii naafada ahaa isna haraadnaa oo uu isaga siin doono. Laakiin markii uu soo noqday, weelkii ayaa gacantiisa ka dhacay oo dhammaan biyihii baa daatay. Axmed wuxuu galay isagoo xanaaqsan, wuxuuna yidhi: "Waxaa jiray biyo yar, wayna daateen, sideen u adeecaa dhammaan talooyinkan? Sideen u rumeeyaa Alleh?" Qofkii naafada ahaa ayaa beryey Alle inuu caawiyo socdaalahan.
Cabbaar kadib albaabka ayaa la garaacay, waxaana taagnaa isla odaygii oo keenay biyo, cunno iyo faraskiisii. Axmed wuu cunay wuxuuna cabbay biyihii, laakiin su'aalo baa qalbigiisa buuxdhaafiyey. Markuu weydiiyey qofkii naafada ahaa, wuxuu u sheegay inuusan Alle ku shukrin, mana uusan tukan intii uu nimcada helay. Axmed wuu xishooday, markiiba wuu istaagay, wuu weesaystay, wuuna tukaday. Qofkii naafada ahaa wuxuu u sharxay in odaygaasi yahay addoon Alle oo caawiya tabaalaysayaasha, isaguna uu halkaas joogay 30 sano isagoon weligiis gaajoon. Wuxuu u sheegay in faraskii baxsaday uu ahaa naxariis Alle si uu uga weeciyo waddo aan horay looga badbaadin, loona keeno waddada saxda ah. Axmed wuu fadhiistay isagoo la yaaban, qalbigiisa wuxuu dareemay isbeddel iyo in wax cusub dhasheen, ilmo ayaana ka timid indhihiisa. Wuxuu fahmay in Alle uusan weligii addoonkiisa keligii dayn. Wuxuu tukaday laba rakad oo shukri ah, kadibna Rabbigiis ayuu dembi dhaaf weydiistay. Subaxdii xigtay wuxuu ku xidhay alaabtiisa dameerkiisa isagoo noqday qof cusub oo ogaaday naxariista Alle. Waa inaan ogaanaa in Alle uu mar walba inoo naxariisto, imtixaan kastana yahay dembidhaaf ama hanuun. Waa inaan weligeen ka quusan naxariistiisa. Haddii aad ka heshay sheekadan, ha ilaawin inaad like saarto oo aad ku biirto kanaalka si aad ula socoto sheekooyinkeenna xiisaha leh ee soo socda. Casharka sheekadan ayaa ah in Alle mar walba la jiro addoommadiisa ee noogu sheeg faallooyinka sida aad u aragto sheekadan. Sug fiidiyowgeena xiga, ilaa iyo wakhtigaas faraxsanaada, Alle ha idin dhowro.